Filimkii Waayo Adduun meelihii ugu macaanaa, qaybihii ugu macaanaa ayuu marayaa. Qoftii Nasre ahayd, saa ognahaba, waagii hore waa la necbaa. Hadda laakiin qaybahan in lasoo jeclaanayo, inay taageero badan helaysa ayay u eg tahay. Sababta loo jeclaanayo oo taageero badan u helaysana waa kula wadaagi doonaa, waa isla arki doonaa. Qofta kale ee ayadana la yidhahdo Sagal, awal waa la jeclaa, dadka dhan way jeclaayeen. Hadda laakiin dadka filimkan daawada inay sii nacayaan ayay u eg tahay. Sababtana waa kula wadaagayaa. Adigu marka aad filimkan daawanaysid, yaa wahay qofka isleedahay waa qofka keliya filimkan qurxinayo, waa qofka keliya ee filimkan shidaayo? Yaa isleedahay filimkan yaa macaaneynayo? Anigu Nasra ayaa filimka macaaneynayso. Qofka filimka macaaneynayo oo dartiis loo daawanayo waa Nasro. Adigaa isleedahay? Horta aan ku soconno. Saa ognahay, waagii hore Sagal shaqaalay ahayd. Waxaa la rabay marka hadda, maadaama guriga ay ka noqotay xubin muhiim ah, qofka shaqaalaha ah meesha shalay ayada joogtay qofka joogo inay u naxariisata ayaa la rabay. Sagalay, yaa lagu nicine, gabadha shaqaalaha u naxariiso. Bal horta waxyaabaha Sagal lagu haysto oo ay dadku ugu dhegan yihiin oo lagu sii nacayo ayaan kula wadaagayaa. Waa qaybtan oo kale. Hadda fiiri, way xanaaqsan tahay. Jikada imaad way ka waysay, qolkeeday u raadinaysaa. Waxay raadinaysaa qoftii shaqaalaha ahayd, Bahjo. Qofta waa taageeri jir hadda, laakiin ani
Nasra, soo gudub. Oh, sorry. Nasra ayaan kuu malaynaya, Marow.
Nasre keliya gurigan degan macnaha?
May, hadda ayadaa iga baxday. Sidaas ayaan kuugu malaynayay ee iga raali noqo, Marow.
Raqayga miyii keentay?
Raqay ma ii dirsatay?
Soomaali hore kuuma dirsan.
Ha, maalmood waa ii dirsatay, laakiin maanta imaadan dirsan.
Markaa kuu dirsada ma ii keentay marka?
May, waan kuu keeni lahaa, laakiin waan soo ilaaway.
Marka maxaa ii keeni weysa maanta?
Shalay adoo ii dirsaday ayaan soo ilaaway. Maanta adoo ii dirsan sidaan kusoo xasuusanaa?
Haddaa shalay soo hilmaamtay, anaa hadda kusoo xasuusinaya. Bax ii doon raqayga.
Suuqa miyaan ku laabtaa mar kale? Qoraxa jirta haddii aad ogaan lahayd, sidaa uma hadli lahayn.
Na qoraxda aa ka sheekeynaysa mar walba maxay tahay? Ma Ohio baraf ka daa ayaa ka imaatay?
May.
Dallad qaadee, hadda ii doon, waxaa kuu diraya.
Nasra dadka waxa ay ku naceen, waxa lagu nacay wuxuu ahaa hadal adeeg. Hadal adeeg iyo sidii ay shaqaalaha ula dhaqmayso ayaa lagu nacay. Haddana waddadii iyada ahayd waxaa haysa Sagal. Sagalay, marka waa ku taageernaa, waa ku jecelnahay, yaanan kalsoonida kaaga laabanina. Gabadha maskiinta ah ee Bahjo u naxariiso. Inkastoo wixii dee ay filan yihiin oo qof walba qaybtii loo dhiibo uu jilaayo, waxay noqotaba, haddana at least naxariis muuji. Sagal way baxaysaa. Bahjo waxay ku diri ninka la yidhahdo Sakariye. Sakariye u tegi, Bahjay yani ku diraysaa. Ila daawo.
Maxaa kugu dhacay, qalbi?
Waxba.
Hadda waxba jawaab inaa u qaad ma iga filaysaa?
Hee.
Adoo dubnahaaga furan ayaan ku dareemayaa.
Waraa labadan caadi maaha.
Markaad hataan aqaan dareenkaa kuu qabo adiga kaa daawadaa.
Ma dareenka ii qabtad aniga iga daawataa?
Labadan caadi isku kursadayda.
Hadday tahay taas daliil anigoon dibnahayga furin, waa inaad dareentaa waxaan diidanaya.
Caadi isku kursadayda.
Ilaah ayaa cilmi qeyb ah. Wixii uurkaa ku jira aniga ma daalaca karo. Ee ii sheeg macan waxa adiga ku dhibaayo.
Naagtan shaqaalaha aniga kama helin, naag lagu adeeganayo ayay u egtahay.
Maxay kugu samaysay?
Naagtan Nasra ayaa ka dhex hadlayso, laakiin hadday sidan kusii socoto waxay ku weyn doontaa shaqadeeda.
Waraa way fahantay walaahi. Way fahantay walaahi.
Haddaba waa kuu sheegay.
Ilaa hadda imaadan sheeg waxay kugu samaysay. Soo lagama yaabo sida Nasra kugu qalad fahmi jirtay inaa u qalad fahmaysa ayada.
Sakariye.
Walaahi run, hadal sax ah ayuu ku hadlay. Waagii hore Sagal waa la dhibi jiray, waxaa dhibi jirtay, saa ognahaba, Nasro. Haddana Sakariye wuxuu yidhi siday kugu qaldami jirtay awal horeeta amaad adigana u qaldamaysaa. Waa run. Inkastoo Bahje iyo Nasra ay shuxshux ka dhexayso, haddana waa gabar maskiina Bahje. Sagal waxaa la rabay inay naxariis u muujiso. Inkastoo aan ognahay dadka filimka daawaday og yihiin inay isla jiraan Nasra iyo Bahje, haddana dee daacadda muhungo waa maqli jiray.
Sagal waxaa la rabay xogoo inay naxariis u muujiso. Waxaa jirta arrin kale oo Nasra, yacni horta Nasra waa aqli badan tahay. Nasra waa qof aqli badan, waayo maamada cusub ee guriga kusoo biirtay wejigay ka diyaarsatay. Naagta shaqaalaha ahna, gabadha shaqaalaha ahna ee ay rabtay inay u adeegsato gabadha kale la yidhaahdo Sagal, ayay guri u sharaxday, qol qurux badan ayay u sharaxday. Laakiin qolkan waa qolkii Bahjo lagu aroosi lahaa. Nasroy, godkaaday biyo kugu soo galeen adi, laakiin ma ogid, isma ogto reelkay arseesaa maqli jirin.
Bahjo.
Hee.
Harqaanka dharka ma ii geysa?
Haa baa, waa kuu geeyey, laakiin kan zaid u fogyahay, maxaa ku jeclaatay?
Asagala duruucyada u geystaa ee kaale waxaa kusoo tusaaye.
Nasre waxa uma oga godkeeday biyo uga soo galeen, laakiin walaa gabadhan qofka filimka qurxinaya ayada waay.
Wah, qol kale maan soo galay?
Maya Bahjo, qolkan qolkaaga waaye. Alaabtii aan kuu dalbay ayaa maanta imaatay. Sabrayskan maalmahan oo dhan aan kula damacsanaa.
Laakiin waxaana qarash maxaa soo gelisay? Hadiidan sidaa weyn sidan kaaga gudoomaa?
Hadiyadani ka weyn buu u qalantaa. Waxaa tahay qof familkan ka tirsan. Ayaga ma ogi, laakiin anigaa midaas aaminsan.
Waa mahadsan tahay Nasro, ma aqaan abaalkaada waxaa ku gudo.
Waa isku leenahay midaas.
Gaanjibo waa gaanjibo.
Hore u gal qolka, sariirta salaanta ka qaad.
Already shaqaalaha qalbigeeda way la wareegtay.
Waxaan malinaa tan caawa haddaa ku seexdo, beri inay quraclaan idinku dhici doonto.
Dhib ma lahan. Taas hadday dhacdo xitaa aniga ku dabaraayo.
Adigu u egyahay.
Waqti ku qaado qolkaaga.
Nasro.
Hee Bahjo.
Hadda ayaa ku fahmay. Saaka waxaa meesha fog iigu dirtay.
Already shaqaalaha waa lala wareegay, haddana maamada ayay la wareegi kartaa qalbigeeda.
Hawrya, saaka qob iyo qacdan aan ka seexan waayo waa maxay? Reer baan dul degay.
Qoftaan caadi ma adi.
Maya hawir, aniga alaab Bosch Furniture ka dalbaday la ii keenaayey. Waana ka xumaa inaa hurdada kaa qasay.
Dhib ma lahan, ma alaabtaas ka bedelaysa?
Maya habir, qolka Bahjo alaabaa u dalbay waaye.
Bahjo?
Haa hawir, hadda way maqan tahay. Quraacdana diyaar waaye, makuu keenaa?
Maya habar yar, aniga quraacda waan iska jaray. Intermittent fast wax la dhahaa ayaan ku jiraa.
Laakiin hawir, quraacda caafimaad waaye. Meeqaamka cuntooyinka maalinlaha ayada ugu mudan.
Maya habar yar, waxaas waagi hore ayay ahayd. Dhakhaatiirta caafimaadka iyo saynis yahanada waxay isku raaceen miisaan dhimista inay ku jirto in quraacda la iska jaro.
Oo hawir, adigaab iga abdhaysan hadday saas tahay. Laakiin aniga caata ah, wax iga soo horbaxaba waa la qaayaa. Cayilka adiga ka ordoosa anna waa raadinoyaa.
Adduunyadaaba iska saana, qof walba wuxuu si haysan ayuu u ordaa. Adna cayil ayaa raadinaysaa, ana caata ismeela adoo kale ayaa raadinaya.
Nasra qofkii arka wuxuu leeyahay gabadhan waa gabar daacad ah, waa gabar baariyad ah, laakiin waxaa dhammaala ayada qorsho ayay u samaynaysaa, laakiin qorshaheedana ma hagaagi doono ilaa ay ubad dhasho, ilaa ay familkan yacni wax u dhasho, qorshaheeda uma hagaagi doono. Filimka waxaa saa'id iyo saa'id ugu dulman yar la yidhahda Cabaas, Soomaalidana ula baxeen madaxay like pressure ka weyn haysto, pressure asaga ka weyn ayaa saaran. Gabadhaan saa ognahay inay ur qaadda way diiday hadda, laakiin wax walba uu soo ogaaday, abtigii u tagay, abtig wax walba usoo sheegay, qoftiisu u imaan doonaa. Qoftiis marka waxaa is lahaa caawa dhiig uu isku yeelayoo qoftan yacni wax walba way soo dhammaan doonaan, laakiin markuu dhiig isku yeelaba waxaa kadib haddana gaariga waa ka banjaraa. Markii laba hadaloo kulkul lagu tuuraba wuu soo cararaa. Hadda waa kana qoftuu u wacaa, wuxuu dhahaa fiiriyaa si fiican ulama hadlaayo. Warniyow madaxii waana cebaysay madaxay saaxiib, qoftaan madaxa gal.
Inaa kula hadlaa rabaa kuriga mo.
War caawa dhiigu isku yeelay. Carabi wuxuu sheegi doonaa.
Inaa shaqada aadaa u malaynaya, maxaa kugu dhacay?
Muxuu shaqada?
Abti adama u hanjabay.
Abtigee?
Abti Ismaaciil, inaa been ii sheegtana isku dayin.
Oo markaa beenkuu sheegaya macid baa qori madaxa iiga haysa. Teeda kale abtiga markaa uu hanjabaya maxaa naga dhexay aniga asaga?
Waxaa la yaabana maalintuu imaanaya abti guriga inaadan ka siin camal iska dhigtay. Laakiin aday abti aqoon isku leedihiin.
Waxaan isku bartaan istaalka cirbadda family planning ka soo qaadanaysay. Meeshuu ku shaqeeyaa.
Hadda ayay iskeentay sheekada. Baryahan oo dhan maskaxdeeda waxaa ka dhex raadinaya qofka uu egyahay. Ilaan qofba uma ekee, waaba qofa hore u kulannay. Balse arrintan uu abtigaa ka hadlayo oo ahayna asaga u hanjabay. Asagaa sheegi doon meesha ugu hanjabay.
Oo hadda abti umaadan hanjabin miya?
Dhaliil walbo aa leedahay.
Cabaas waa wareeray.
Dhankiisa lagaa soo mari doonaa. Laakiin way dhacday. Waanay dhaawacday.
Way sabsabanaysaa Sabsabasho waxaas.
Cabaas. Aniga ma abtigaa u hanjabay?
Qaali, maxaa ka ogaa asagaa saas igu dhahay, waan u qaadan waayay.
Haddaa u qaadan weyda ilamaadan soo hor fadhiisateen. Waxaan maqli jiray anigoo aabbahay la yaaban ayaa aabbihiis ii yimid. Dadka gurigan jooga ayaa qaati bilaahi ka taaganaa. Haddana ma abtigaa ha ii soo raacay? Aniga waxa aan galabsado ila iiga goynaya la yaabanahay.
Qalbiga raali ahaaw. Been abuurka intaan la abtiga wuxuu ka faa'iidaya ma ogi.
Abtigaa been ma sheegin.
Abtiga arrintan waa loo soo dhiibay.
Laa ilaaha ila Allah.
Wax walbo aa samaysaan maskaxdayda ma bedeli kartaan. Anigana markay iga soo godo inaan hooyo noqda ayaa noqonayaa. Waxa marba dib madax loogu soo xoqaayo wax kale ma ahan.
Waa inaa hooyo noqotaa.
Waxaasaan dhan ugu diidanta inaad hooyo noqoto ma sheegi kartaa? Mise waxaad is leedahay asaga ayaanu qalmin inuu aabba noqdo?
Horta waxaan kaala yaabay markaa tayada kaala hadlaya maxaa taada ugu soo dhex lifaaqdaa?
Caloosha ka hadla walaahi.
War aniga tayada ayaan kaala hadlay, mana raba inaan hooyo noqdo hadday mar u dhowbo.
Ani markaan isdhaha Cabaas dhiigu isku yeelay oo qoftuu iska celin rabaa, markuu laba hadal tuuro waa lagu soo boodaa, yacni wuu aamusaa noo Cabaaso. Laakiin maxaa sameynaa, shaqada lagu dhiiba inta saas noqotay. Laakiin ninkan wuxuu u eg yahay nin adag. Just filimku buu jilaya maahane, dad comment kusoo caynaya, ninkan nin adag waayo, filimku buu ku jilayaa. Qoftan marka hadda ayay waxay raadinaysaa qorshihii ay faamilkan ayada madax ugu noqon lahayd, qorshihii ay faamilkan xubin muhiim ah ugu noqon lahayd hadda ay raadinaysaa, wayna heli doontaa xalkeeda. Xalka ay madax ku noqon lahayd hadday helee.
Carab sida gafuurka tiraahdo, maxaa baasoo ka fikiraysaa? Aniga qof xun ma ahayne. Qof walba gurigan jooga muxuu lid iigu yahay aniga. Haddana aniga na aniga waxuu wejigiisaan ha iiga siinine, waxaa ku dhihi lahaa meesha ka kac. Hadda maxaan sameeyaa? Ninkii ii hoggaansana xitaa maalmahan wuxuu bilaabay inuu igu soo hadal celiyo. Gaari aan shidaal ku jirin ayaa steerinkiisa ku dhigan tahay. Weliba indha adeegaaga waxaa rabtaa sheelaraha inaa siiso oo uu waddada fuulo. Kuma fahmin. Gabadha hadda la guursada ayaa uur leh. Adigana meeshaana cirbadiisa la dhacaysaa. Weliba waxaa lasoo indhacaddahay inaa hooyo noqdo marabi. Gurigan ubad ayaa looga baahan yahay. Naagtii diyaar waa inay xambaarto ayaan amarkeeda ka shaqaynayo. Oo hadma waxaa igula talinaysaa inaa uur yeesho? Qori ay khasnadiisa maran tahay ayaa rabtaa inaa wax ku disho. Gurigan haddaa rajo ka leedahay waa inaa la imaataa waxaa ku joogi lahayd. Oo haddaanan diyaar u ahayn inaa hooyo noqdo maxaa dhacayo? Waa inaa isku diyaarisaa loolankaa ku jirto guuldaradiisa. Taas hadday dhacdo, meydkaygaa la duugin ee sida hindida hala gubo. Wax walba waa u dulqaadan karaa, laakiin guuldarro maya. Weliba iiga imaanaysa naag xunoo gurigan shalay ka shaqayn jirtay. Aniga waddada guusha waa kuu tilmaamay. Isku diyaar inaa fuusho.
Horta keligeedaa sheekaysatay, iyada keligeed ayaa sheekaysatay, waxayna go'aan ku gaartay inay uur qaaddo. Laakiin su-aasha isweydiinaya waxay tahay, uur ma qaadi doontaa? Ileen ubadka waa nimca uu Ilaahayna siiyey, ma ogtahay? Had filinka haddii saas loo fiiriyo, marka haddii marna aad iska furayso, marna aad iska xirayso, waxaa dhici karta cirbadaad isgelisay oo nimcaduu Ilaahay ku siiyey intaad diiday, haddana Ilaahay yacni inuu kaaga dhabeeya waxyaabaad ku ciyaaraysa. Marka waxaan ka baqaa inay Nasro uur qaadi waysaba. Wayna dhacdaa gabdho badan intay cirbado isgeliyeen, cirbadihii ayada hala qabsadeen, markay cirbadaha iska bixiyeen uur qaadi waayeen, way dhacday. Sida ayadeed inay ku dhacdaan ka baqaa Nasro, wayna ku dhaceen. Hadda way baxe, waxay u tegi Cabaas. Cabaas isaga maskiin waayo. Hadda markay tiraahdo uuraan kuu qaadaa, waa farxa, laakiin waxaan ayada ilma jeceel kama aha, wax kale kama ahan. Waxay raadinaysaa sidii ay gurigan xubin muhiim ah ugu noqon lahayd. Cunuga ay dhali doontana, cunuga hadda ay raadinayso waxaa waaye hubkii ay u adeegsan lahayd faamilkan. Ayada saasa ka dhacsan oo waxay aaminsan tahay hadda haddii cunug dhasho ama ay uur qaado in ay faamilkaas yacni xubin muhiim ah ka noqonayso. Laakiin arrinka sidaa waa ka duwan yahayo, Nasro waxay u eg tahay mid faamilkan ka bixi doonto Oo Cabaas wuxuu guursan doonaa Bahjo. Bahjo aniga horta waa guursan lahaa haddii aan meeshaan ku juri lahaa, laakiin si horta aan ku soconno. Way u imaanaysaa, bal arag suu u farxi doono markay dhahdo uuraan kuu qaadaa. Ila fiiri ninkaa, laakiin doorkiisa waayo. Qof walba filinka qof walba door buu leeyahay, moogtahay. Marka Cabaas doorkiisa waxay noqotay in uu dulmano jilo. Aan ku soconno.
Miyay xanaaqsan tahay?
Su-aala jawaabta joogta maxay weydiinaysaa?
Xaawiye Aadan isfahmaa ku yimid. Caradii ka dhalatay ayaan anaga dunida ku nimid. Naag uusan ninkeed raalli ka ahayna janno ma gelayso. Anigana cadaab ma rabo.
Adigoo sidaas wax walba og, maxay ii xumaysaa? Qofka markastoo dhib wuxuu jecel yahay, astaamada doqomada ayuu yeeshaa.
Qofta caadi baan.
Aniga doqon mihi, laakiin adiga ayaa si dhab kuu jeclahay. Taas ma aaminsanid, sababtoo ah doqon ayaa ii malaysaa. Mar walbana igu kor socotaa.
Cabaas, maxaa waxaa ku hadlayso? Haddii aan doqon ku moodi lahaa, maa nolosheeda kugu aamini lahaa? Xaggee ku aragta naag nin doqon?
Wallaahi hadal run ah ayuu ku hadlay Cabaas. Qofku markuu qof jeclaado, wallahi doqonu noqdaa. Wallahi runta anaa kuu sheegayo, qof markuu qof kala jeclaado, indhaha qofkaas, yacni qofkaas basaa u muuqdo, waxaan kala waxyaabaha kale uu sameynayo uma muuqdaan. Cabaas dadka caynaayo, ragga caynaayo, dadkan kale oo caynaayo uma muuqdaan, ilaan waa qof wax jeclaaday. Qofku markuu wax jeclaadana, wallaahi bilahi talahi, wax kale ma arko, jeceelkiisa oo keliya ayuu arkaa. Cabaas doqon ma ahan, dadka doqon u malaynayo, waa qof wax jeclaaday. Ada jeceldaa soo marin, ninkaan jecel ahaa ka wareeji.
Xaggee ku aragta naag nin doqon guursanayso?
Taas hadday dhab kaa tahay, maxaadan codsiyada u tixgelin?
Cabaas, maanta laga bilaabo waxaa diyaar waa inaa hooyo noqdo.
Wow.
Yaa adiga diyaar mutaa inaa aabo noqotid?
Makaa dhabbaa mise way ku ciyaaraysaa?
Kuguma dheelaya, waa iga dhab.
Qorshay wadataa, qorshay wadataa.
Beri laga bilaabana cirbada iska soo saaraya.
Laakiin go'aankan deg deg ee maxaa waaye?
Ilaahay xaggiisa wax ka yimid cidna ma celin karto. Horeyna waa kuwa ili. Markuu Ilaahay raali ka noqdo, anigana waa noqonayaa. Hadda shax waa cabi karnaa, soo maa?
Cawow ma ahane, waa ku qabaysanaynaa xitaa.
Miskiin, waxba ma ogo.
Adiga aabba ayaa rabtaa inaa noqotid. Anna hubkii aan ku dagaalami lahaa oo aan gurigan ku joogi lahaa ayaan diyaarsanayaa.
Exactly. Ninkan waa iska daacad, isaga wuxuu isleeyahay aabba amaa noqotaa, laakiin Nasro shar iyo baaya iyo ayay wadataa, oo cunuga ay dhalay rabtaba wax kale uurkiisa uma qaadaysee, faamilkan say ku dhex joogi lahayd, hubkii ay faamilkan u adeegsan lahayd ayay ka rabtaa cunugaas. Adiga filimkan yaa ka taageertaa? Anigu qoftii Nasra ahayd ayaan wataa. Sagal waa kasoo wareegay, waayo Sagal waxaa is dhahayay waa qof degan, laakiin ma degano. Say ula hadlaysaa arkayay gabadha shaqaalaha ah. Wallahi filimkan waa filimka yacni waxyaaba badan oo bulshadeenna ka dhex dhacaya soo koobaya, waana filimkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee aan daawado. Soomaali filmaantooda ma daawado, laakiin filimkii ugu horreeyey ee Soomaali ah oo aan daawado ayuu noqday Waayo Adduun. Waxyaaba aan filimkan ku arkay waxaa waayo, yacni something oo real ah ayuu filimkan ka turjumayaa, inkastoo uu u eg yahay film Hindi ah oo waa hadda ka hor aan daawaday, ma xasuusta, laakiin actionkiisa iyo isagoo u dhacaayo filimkaas inuu u yara eg yahay ayaa maleysaa. Haddaa intii la soo gaartay, channelka waa channelkaagii, subscribe isa, commentigana Sagal iyo Sakariye ugu soo duceeya, uguna soo hambaliyeeya inuu Ilaahay ubad kheyr qaba kala siiya.